Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Mar kale barnaamijkeena xiisaha lah ee aan ka duubi jirnay caawa oo kale portfoliodan oo aan barbar dhigayno portfolioda stocka ee wax yar ka hor aan duubay. Sida arkaysaan, portfolioda cryptada ayaa ka horeysa midda stocka oo maraya $3,230.40. Waxaan arkaynaa cryptada inay runtii aad dhaqaaq weyn ay sameysay, Bitcoin oo hadda caawa mareyso 104,000, Ethereum 3,255, Link oo mareyso 25.52 senti iyo Solana oo mareyso $262.86. Haddaan hore ugu socono, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay buy. Saa arkaysaan, muddo waan ka maqnay inaan iibsano oo aan hawada aan ka maqnayn oo caawa aan kusoo laabanay. Waxaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, $5-tii ayaan gelinaynaa, kadibna waxaan leenahay buy. Saas ayaan Bitcoin ku iibsanay. Ethereum oo ku xigo, isagana aan muddo ka maqnayn, aan leenahay buy, $5-tii ayaan gelinaynaa, kadibna saas ayaan isagana ku iibsanay. Waxaa inoogu xiga Chainlink oo isagana aan leenahay buy, $5-tii ayaan gelinaynaa, kadibna saas ayaan ku iibsanay. Solana oo ugu dambeyso, iyadana maalin dhaweyd dhaqaaqday oo tagtay $295.83 ayaan leenahay buy oo aan $5-tii gelinayno, kadibna aan leenahay buy. Saas ayaan iyadana ku iibsanay. Soo saa arkaysaanba, insha Allahu tacaala, afartii, saddexdii, afartii coin ee caawa kalean iibsan jirnay ayaan saas ku iibsanay. Bisha markay dhamaatana, insha Allah, maalmaha ka dhiman waxaan isbarbardhigi doonaa portfolioda cryptada iyo midda stocka ah, midda lacag badan sameysay sanad kadib, inagoo isku lacag gelinaynay oo aan habeenkii shanta habeen ee stocka u furan yahay oo keliya aan ka ku sameynayna DCA oo $5 ah. Ilaa kulan dambe xiisa leh, barnaamijkeena beri iskugu imaan doona, insha Allahu tacaala. Waa walaakin Axmed Busuri wadala, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.